Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Uwaas Muuse Gaarane Cilmi. Saaki waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha. Wax badan waxaa dhagahayga ku dhacay dadka laga tiri badan yahay dhagahayga ku dhacaysa, laakiin maanta waa Ilaahay mahaddiis. Haddii aan codkeenna ku cilbaxayna, ciddaan doonnana ku raaci karno. Taa waa taa. Waxaan ka codaynayaa xaafadda Jilab 1, iskuulka maaragtay dugsi hoose ee Jilab baan ka codaynayaa, hoose dhexe, iskuulka hoose dhexe baan ka codaynayaa. Waxaa kaloon leeyahay, halkan waxaa ku tartamay ilaa iyo sagaal xisbi baa ku tartantay. Guushana cidday raaci doonto Ilaahay subxaana wa tacaala isku og cidday guusha raaci doonto, laakiin waxaan caddaynaynaa oo keliya inay doorashadii si nabadgelyaa ku dhacday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada kale, waxaan leenahay ha lagu daydo Puntland. Awal waxay ahayd ku dayo Puntland ay ahayd horumarka iyo haddii cadaaladda ay u dhaqaaqday Puntland. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn ama fariin ahaanan ugu diraynaa inay maaragtay sanadka soo socda, insha Allah bidnaa, doorashada ay qof iyo cod noqoto, si cid walba maqaamka ay leedahay iyo maaragtay hadafka ay leedahay ay maaragtay u gaarto, insha Allah biidnillah kariim. Ilaahay Soomaali weyn oo dhan ha isu keeno, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyo inuu Ilaahayna siiyo, Soomaali weynna Ilaahay isu keeno, dadkeennana Ilaahay maaragtay isu duwo, insha Allah biidnillah kariim.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.